Absolute value inequalities. Lesson 5B, College Algebra. Absolute value inequalities. Waxaan soo dhiganay casharadeenii hore, yacni absolute value definition iyo inequality notationska. Marka insha Allah labadaas cashar videoeni horaan kusoo qaadanay. Waxaan hadda ka bilaabanaa casharkeena absolute value inequalities. Waxaa inoogu xigi doona solving absolute value inequalities. Marka insha Allah tartiib ula soco. Intaynan dhex gelin mataqaanaa absolute value inequality-ga, waxaan waxay ka sharxeynaa absolute value equation. Maxaa laga wadaa absolute value equation? Waa soo baranay expressions, equations, soo maha? Aan inequality hadda ku jirnaa. Marka equation waxaa laga wadaa inay meesha ku qoran tahay equal sign, soo maha? Absolute value waa kana kasoo qaad, waxaan haysanaa absolute value. Marka waxaan kasoo qaadanaa inay noo tahay x absolute value inuu noola mid yahay number oo c ah. Marka equal signkan marka maxay imaatay? Waa equation. Marka labadaas calaamadoo saas u dhaadheerna maxay noo soo ahaayeen? Waxay noo ahaayeen absolute value. Marka absolute value equation aan lahaa. Absolute value equation waxaan u furfuri jirnay, waxaan samayn jirnay, maxaan dhihi jirnay? Xtan mar waxaan leenahay x waxay noola mid tahay, ila absolute value aan gelinay soomayn, x waxay noola mid tahay minus c. Marna maxaan leenahay? X-ka maxay noola mid tahay? Plus c. Marka ilaa labadaasay ka imaatay, labadaas oo absolute la geliyo waay. Haddaan hadda absolute value c gelino, macnaha c yaa noo soo baxay. Absolute value minus c haddaan gelino, c yaa noo soo baxay. Marka equationka absolute value waxa waaye x absolute value waxay la mid tahay c. Waxaan u kala saaraynaa x waxay la mid tahay minus c iyo x waxay la mid tahay c. Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaadano aan ku idhaahdo absolute value oo x absolute value waxay noola mid tahay three, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inay x ay la mid tahay negative three iyo x inay la mid tahay three. Waa labadaas macnaha. Marka waxaan meeshaan hadda kuu muujinaya keliya in macnaha equationka ay tahay tan calaamadaas inay keentay equation, labadaas calaamadoodna inay noo keeneen, labadaas calaamadoodna inay noo keeneen equalkii absolute value. Marka waxaan leenahay absolute value oo equation ah. Waa ila fahamtay? Waxaana loo kala qaadaa in marna aan positive siino, marna aan negative siino. Intaa yar waa ila fahamsantaha filaya. Absolute value inequalities. Marka insha Allah waxaan baran doonaa absolute value iyo inequalityga. Markay issoo dhexgalaan, waxaan isticmaali doonaa less than iyo greater than, sida haddaba u kala qaadnay. Marka hadda labadan wax yar ka sharxana insha Allah, markaasaan tablekan dhinacaan kale naga xiga oo right-ka naga xiga ama midigta markaasaan insha Allah fahmi doonaa. Waxaan leenahay less than markaad isticmaalayso, waxaa kasoo qaadataa inaad haysato u waa iska letter u, inay u oo absolute value ku jirto inay tahay less than number oo c ah. Macnaha u absolute value is less than c. Marka less than aan isticmaalaynaa, waa ila fahantay? Halkan waxaan leenahay marka markaan less thanka aan isticmaalayno, mar walba waxaa isticmaalaysaa and. Waa soo baranay. Waxaad dhihi doontaa, maadaama aan ognahay u inay noo noqonayso, yacni sidaan kusoo baranay equationkaba, sidaan equationka hadda kusoo arkaynay, inay noogu kala baxayso negative c iyo c, soo maarag? Maxay noogu kala baxaysaa? Negative c iyo c. Sidaas awgeed, maadaama aan negative c iyo c noogu kala baxayso, halkan waxaan leenahay waxaan u kala saaraynaa minus c. Ma ila aragtaa? Minus c is less than u and, waa meeshan waa and ya, less than u is less than c. Intaasaan u kala saaraynaa, labadaasaan u kala saaraynaa. Waxaa dhici karta haddana sidoo kale, waxaa dhici karta inaan u haysano isaga oo yacni ah equal sign, oo waxaan leenahay u oo absolute value ku jirto is less than or equal, maxaan leenahay, c. Maxaan u kala qoraynaa marka iyadana? Waxaan u kala qoraynaa Sidii oo kale waxaan leenahay minus c is less than or equal u and, waa mar kale mogtahay, u is less than or equal c. Notationkaasaa isticmaalayna. Waa ila fahamtay notationkan. Waxaan isticmaalaynaa markaan less than tahay and aan isticmaalaynaa. Marka maxaa leenahay? Absolute value oo u ku jirto is less than c. Waxaan u kala qaadaynaa minus c is less than u and u is less than c. Haddii ay equal sign ku jirtana waxaan leenahay sidii oo kale absolute value u is less than or equal c. Maxaan u kala u qoraynaa? Maadaama aan ognahay minus c iyo c inaan u kala qaadanayno, waxaan leenahay minus c is less than or equal u and u is less than or equal c. Waa ila fahanta. Waa markaan less than isticmaalayna. Greater than marka maxaan isticmaalaynaa? Sidii oo kale aan isticmaalaynaa greater than. Waxaan leenahay absolute value u, waa ila fahantay, is greater than c. Saas soo mahaysano. Waan ognahay iyadana minus c iyo c inay noo imaanayso. Sidaa awgeed waxaan isticmaalaynaa or aan isticmaalanaa. Waxaan leenahay u is less than minus c or, ma ila aragtaa, or u is greater than c. Labadaasaan u kala qaadinaa. Waa ila faham. Haddii aan sidoo kale equal sign aan gelino, waxaan leenahay absolute value u is greater than or equal c, waa equal signkii. Sidoo kale un baan or u kala qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka u, waa ila fahantay, is less than or equal negative sign, negative c, or maxaan leenahay u is greater than or equal c. Meeshaan marka ha ku qaldamin, mar waxaad isticmaalaysaa less, marna waxaad isticmaalaysaa greater than. Goormaa less isticmaalaysaa? Waa markaan isticmaalayno, haddii Ilaahay kuu ron yahay, negative sign, negative c markaan isticmaalayno. Marka greater than goorma isticmaalaynaa? Markaan plus c da isticmaalayno. Waa ila fahantay. Waana soo baranay notationada. Notationada waa soo baranay. Waa kana hadda kan oo kale muxuu noo yahay? X is less than minus a waa kana, or kanaan ka hadlaya, kaasaan ka hadlaya, notationkaanaan ka hadlaya. Notationkaas maxaa leenahay? Notationkaanaan ka hadlaya hadda aan calaameynayo kan. Notationkaas maxaa leenahay? Seen u akrinaynaa? X is less than minus a waa kan, or x is greater than a waa kan. Waa la fahamta. Marka see intay kala aadaan solution? Solutionku waa markuu aadayo or. Solutionku wuxuu kala aadaa halkan iyo halkan uu kala aadaa, labada dhinac uu kala aadaa. Solutionka dhexda kuma jiro, solutionka labada gees uu kala aadaya. Haddii equal sign ay ku jirto, maxaan leenahay? Halkan waa calaameynayna, halkan calaamada coloraan marinayna. Halkan calaamadda maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa meeshan goobada dhexdeeda inay noo caddahay. Markay caddahay goobada dhexdeeda, waxaa laga wadaa in equal sign aysan ku jirin. Halkan maxaa aragtaa? Goobadii dhexdeeda waxaan marinay color. Goobada dhexdeeda markaan marinay color, waxaa laga wadaa way noogu jirtaa, waa equal sign. Waa ila fahamtay. Meelaha goobada ay ka cad yihiin oo dhan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kuma jirto, ma laha equal sign. Meelaha mataqaanaa goobada ay caddahay na mataqaanaa waxaa laga wadaa waa equal sign baa ku jira. Sideedaba notationka marka saan loo qoro, haddaan idhaahno x is greater than or equal four oo kale, maxaan leenahay? Halkan kasoo qaad inay eber tahay, halkaana ay tahay four soomehen. Maxaan u qorayna marka? Waxaan u qorayna notationka sooma equal sign ku jiro. Maxaan qorayna marka? Bracketkan qorayna. Equal signka saasay noogu muuqatay, soo maha? Markay ku jirto. Buugaagta qaarkood waxay u qoraan marka, waxay u qoraan markii ay zero inta noo tahay, intan ay afarta noo tahay. Buugaagta qaarkood waxay u qoraan meeshaanay goobo ku qorayaan, goobada dhexdeeda marka madoobeynayaan. Marka inaad goobada dhexdeeda madoobeyso iyo inaad bracket qorto waa the same. Waa fahamtay. Mararka qaarkood maxaa la odhanaya buugaagta qaarkood, sida hadda soo barnay annaga, maxaa leenahay? X is greater than four soo ma oran. Fourka markuu halkaas noo yahay, maxaa oranayna marka? Waxaan lahayn, waxaan dhihi jirnay parenthesis aan qori jirnay.
Parenthesis ayaan qori jirnay, soo maaha? Laakiin bugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa waxay qoraan markii ay four saas dhahaan, halkaasi waxay wareejinayaan afar ta korkeeda eber, markaasi dhinacaan dhahayaan waa saan, solutionka dhinacaanu jira. Waa fahantay? Marka goobada dhexdeeda marka way caddaynayaan, meeshaas dhexdeeda waa inay ahaataa caddaataa. Marka labadan waa isku mid. Bugaagta qaarkood parenthesis iyo brackets ay isticmaalaan, bugaagta qaarkoodna waxay isticmaalaan macnaha circleka dhexdiisa oo la madoobeeyey iyo circleka dhexdiisa oo la caddeeyo, aan midab la marin. Marka annaga waxaan soo baranay videoyaalkeena hore parenthesiska iyo bracketskaan baranay, halka macnaha notationkan oo hadda meeshaan nooga muuqdo uu yahay circlekii oo color la dhex mariyey iyo circlekii oon color la dhex marin. Waxaan labadaba kuu tusayaa bugaagta labadaba way qoraan, waa ila fahantay. Marka goormaan isticmaalayna? Aan usoo noqona less than iyo greater than. Goormaan isticmaalaynaa less than? Less than waxaan isticmaalaynaa marka solutionka uu noogu dhex jiro dhexda. Waa ila fahantay? Less than waawe solutionka wuxuu ku jiraa waa ka halkan and, soo ma artid? Halkan waa and ko. And markay imaato, solutionka wuxuu ku dhex jiraa dhexduu ku jiraa. Solutionka wuxuu ku jiraa dhexdaasuu ku jiraa markay and imaato, waa taas and. Markay or imaato, sida halkaas noogu cad, or iyo or markay imaato, solutionka wuxuu jiraa labada gees uu kala jiraa, labadan gees uu kala aadaya. Waa ila fahantay? Labadan gees uu kala aadaya. Marka iyadoo goobadaasna ay nooga tahay equal sign iyo iyadoon equal lahayn. Marka insha Allah waa ila fahantay. Waa kana marka annaga notationkii aan soo baranay oo ahaa macnaha parenthesiska iyo bracketska. Markaan parenthesis lagu qoray waa tan, markaana brackets lagu qoray waa kan. Calaamadan waxay nooga taagan tahay, iyadana waxay nooga taagan tahay calaamadan uda waxay nooga taagan tahay or ay nooga taagan. Waa la soconaa negative infinity iyo positive infinity mar walba parenthesiska inay qaadanayaan. Waa la fahantay? Halkaana waxaan aragnaa meeshaas inay macnaha bracket ay noo tahay, sababtoo ah equal sign ayaa ku jira. Marka insha Allah waxaa hadda annaga muhiim noo ah marka aad less than aragto inaad isticmaalayso yacni calaamadan less than. Waxaan isticmaali doonaa sidaanaan less than u isticmaali doonaa. Waa la fahantay? Less than kana isticmaalaynaa, greater thanna kana isticmaalaynaa. Waa la fahantay? Greater thanna kana isticmaalaynaa. Marka labadaas si fiican u kala faham. Solving absolute value inequalities. Insha Allah waxaan bilaabeynaa sida loo solve gareeyo absolute value. Solving waxaa laga wadaa inaan solution ka raadino variableka. Marka xeerkan muhiimka ah ayaan hadda soo marnay dhowr daqiiqo ka hor, oo ahaa less than marka loo baahan yahay iyo greater than marka loo baahan yahay la siiyo. Haddii lagu siiyo less than, waxaad isticmaalaysaa less than ama less than or equal. Waxaan isticmaalaynaa xeerkan haddaba halkaa ku qoran oo ku muuqda. Macnaha haddii lagu siiyo u waxay la mid tahay u oo absolute value ah less than c, haddii lagu siiyo waxaa leedahay minus c less than u and u less than c. Kan waxaan isticmaalaynaa and, la soco. Kan waxaan isticmaalaynaa less than, waxaan isticmaalaynaa and. Greater than waxaan isticmaalaynaa or, iyadana waxaanu isticmaalaynaa xeerkan. Xeerkii waa kala saaranay, labana waxaan ka dhiganay mataqaanaa less than iyo greater than, labana waxaan ka dhiganay less than or equal iyo greater than or equal. Marka afartan stepyaalkaana isticmaalaynaa, ilaa shantan step yaan isticmaalaynaa markaan solve garaynayno oo solution ka raadinayno. Stepka koowaad wuxuu yahay absolute value mar walba ku jira meesha. Waxaa lagu dhahay marka isolate the absolute value on the left. Casharo sidaan oo kale ah waa soo marnay, waxaan kusoo marnay cashariyaalkii radical macnaha equationka iyo radical macnaha exponent equationski, casharadii ugu horreeya aan soo qaadanay ka mid ahaayeen. Marka waxaa lagu dhahay isolate the absolute value on the left. Dhinaca bidix waxaa geysaa calaamadda absolute value wixii ku jira dhan, calaamadaas iyo wixii ku jiro dhan dhinaca leftiga gee. Macnaha waxaa laga wadaa wixii kale oo raacsan usoo wareeji dhinaca right-ka, dhinaca midabkeen. Stepka labaad wuxuu noo yahay apply the appropriate rule. Isticmaal hadba xeerka markaas muhiimka ah ee aa is leedahay xeerkana ku fiican isticmaal. Maxaa ku xiga marka? Waa arki doonaa markaan example la soo qaadano ayaan sharxi doonaa. Waxaa noogu xiga solve the variable. Markaas waxaa raadisaa variableka badanaaba kusii dhex jira macnaha absolute value dhexdiisa. Markaas waxaa noogu xiga graph the solution on a number line. Number lineka waa soo aragnay, xariiqdii dheereed, xariiqdaas number lineka ah dushiisa sawir. Marka Markaas sawirto oo muujiso oo graph garaysana, markaas ito write the solution in an interval notation, macnaha notationadii aan soo baranay oo ahaa bracketskii iyo macnaha parenthesiskii iyo kuwaasaa ku qoraysaa. Marka shantan step ayaan raacaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa marka exampleka koowaad. Example one waxaan soo qaadanaynaa oo nala siiyey absolute value 3 x minus 1 oo loo qeybiyey 4, absolute value ku jirta, less than 6. Marka waxaan haysanaa yani absolute value oo uu ku dhex jiro 3 times x minus 1 divided by 4, oo intaan dhan ay nooga taagan tahay absolute value ku jira u, sida u-da ay halkaas ugu jirto oo kale, less than 6. Six keenan waxay noola mid tahay c. Marka waa aragnaa macnaha halkaan waxay nooga taagan tahay u less than is less than c camal. Xeerkaan isticmaalanaa, xeerka waxaan isticmaalaynaa and equal signka teeda ma isticmaalayno, sababtoo equal sign ma haysano. Kee isticmaalanaa? Xeerkaana isticmaalanaa, sababtoo xeerkaana wuxuu noo yahay less than oo aan lahayn equal. Maxaan isticmaalaynaa marka? Minus c is less than u, maxaan leenahay and u is less than c. Xeerkaasaa isticmaalaynaa. Marka haddaan hadda muujino, maxaan leenahay? Waxaan leenahay intaan dhexdan ku jirto o dhan, intaan dhexda ku jirto o dhan maxay nooga taagan tahay? Intaasoo dhan waxay nooga taagan tahay u. Maxaan leenahay marka? U absolute value ku jira is less than marka c, c na waxay nooga taagan tahay six. Xeerkaa isticmaalaynaa, waxaan isticmaalaynaa xeerkan oo ah minus c soma is less than u and u is less than c. Xeerkaana isticmaalaynaa, waana noo xeerkan halkan ku qoran. Marka maxaan leenahay? U yaa nooga taagan sixna yaa nooga, c na yaa nooga taagan six. Maxaan leenahay marka meeshaan? Waxaan leenahay minus six, soo ma aragtid? Minus six is less than kana haysanaa u. U maxay nooga taagan tahay? U waxay nooga taagan tahay three x minus one divided by four is less than c maxay nooga taagan tahay? Nooga taagan six. Marka hadda waxaan sameynaynaa stepkan isticmaalnay apply the appropriate rule. Hadda waxaan isticmaalaynaa solve the variable. Macnaha apply the appropriate rule waxaa laga wadaa afartan xeer kii ku habboon qaado, ama xeerka waxaa qaadanaya kan, ama waxaa qaadanaya kan, ama kan, ama kan. Afartan xeer midkoodaa qaadanaya. Hadda xeerka aan qaadanay oo appropriate-ka nagu ah waa kan waay, ma fahantay? Xeerkaas hadda anaga appropriate noo ah. Marka markaan xeerkii isticmaalay oo annaga nagu habboonaa, waxaan isticmaalaynaa marka saddexaad oo ah solve the variable. X-kaas ayaan marka ka shaqeynaynaa. Meeshan maxaa u qaybsan? Four. Four hadday u qaybsan tahay, see fourka u baabi'in karnaa? Waxaan u baabi'in karnaa inaan meel kasta ku dhufano fourka. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay four times minus six, soma, is less than four times, maxaan leenahay, three x minus one divided by four oo udayna nooga taagan is less than. Marka maxaan leenahay? Four times six. Marka wax kale ma aynan sameynin, waxaan sameynay meel walba four aan ku dhufanay. Sababtaan fourka ugu dhufanayna waxay tahay fourka hoos ku jira oo u qaybsan inuu naga baaba'o. Halkaas maxaa noo soo baxay marka? Four times negative six waa negative 24. Halkan waxaan leenahay waa negative 24 is less than. Halkan marka maxaa leenahay? Maxaa aragtaa meeshan? Waxaa aragnaa in fourkan iyo fourkan ay isu qaybsamayaan. Markay labada four isu qaybsamaan, maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya three x minus one, three times x minus one divided by four. Ma dheheyno, sababtoo waan isticmaalnay isaga.
is less than iyadana 24, sababtoo ah fourkii halkan waan qaybinay. Way la fahantay? Haddaba maxaan leenahay? Maxaa symbol oo haddana isticmaali karnaa? Halkaan soo ma aragtid, saddex baa lagu dhuftay. Saddexdaas waxaan u qaybin karnaa 24-ka iyo 24-ka. Waa ognahay inuu eight noo soo baxay. Marka maxaan leenahay? Negative 24 is less than three x minus one, soo ma haysano, is less than 24. Meel walba waxaa noogu qaybisaa marka saddexda. Sababtaa u qaybinayna, waxaan rabnaa saddexdaas inaan meesha ka saarno. Saddex noogu qaybi halkan, halkan saddex noogu qaybi, halkan saddex noogu qaybi. Ujeedadeena waxay tahay saddexda meeshaas oo timeska ah inaan baabi'ino. Markaan sameyno, maxaa halkaan noo soo baxaya? Markaan isu qaybino, maxaa noo soo baxaya? Halkaan markaa u qaybisid, minus eight baa noo soo baxaya, soo maaha? Minus eight. Kana u qaybinay asna, maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya is less than, soo ma haysano, x minus one. Haye, x minus one is less than, intana markaa 24 u qaybisay three, maxaa kuusoo haraya? Eight. Haddaba maxaan sameynaynaa? Maxaa noogu xiga? Stepka noogu xiga maxay tahay? Stepka noogu xiga waxay tahay inaan x-ka annaga raadinayna, soo maaha? Minus one kan inaan marka dhinaca kala geyno. Waa ila fahantay? Haddaba maxaa leenahay? Minus one kan dhinaca kala geynayna, soo maaha? Haye, dhinaca u wareeji. Minus one ka labada dhinacba waa u wareejinaynaa. Dhinacaas markaa usoo wareejiso, waxa waaye positive one negative eight, soo ma aragtid? Is less than, waa wareejinay, x keliya noo soo haray, is less than eight. Dhinacii kalena waa u wareejinaynaa, isna waa positive one. Waa la fahantay? Halkaas marka maxaa leenahay? X is less than iyo is less than, soo inta noogama xiga. Haye, plus one minus macnaha eight waa meeqa? Halkan waa minus seven. Halkan waxaan leenahay eight plus one waa nine. Waa wadeynaa xisaabta ilaa ay halkaas x keliya noo soo harto, sababtoo ah waxaan raadinaynaa waa x keliya. X-ka solutionkaan raadinaynaa. Waa ila fahantay? Hadda annaga x waa helnay, solutionka aan raadinaynay waa kana. Waa ila fahantay? Solutionka aan raadinaynay waa kana. Muxuu noogu qoran yahay habkii? Wuxuu noogu qoran yahay minus c is less than u and u is less than macnaha c. Oo hadda maxay noo tahay? Minus seven is less than x and x is less than nine. Waa ila. Marka hadda waxaan ku muujinaynaa marka graphka, macnaha number linekaan ku muujinaynaa. Number line waa xariiqdan, soo maaha? Maxaa leenahay marka xariiqdan markaan haysano? Nambaradaan haysano waa maxay? Nambaradaan haysano waa minus seven iyo nine. Waxaan leenahay halkan waxaa noogu qortaa minus seven, halkan waxaa noogu qortaa nine. Waa iska ognahay mar walba inuu zero ay isaga dhexayso. Waa ila fahantay? Marka see u qoraynaa? Marka haddaan halkan kusoo qorno horto, mataqaanaa, wixii aan soo helay waa negative seven is less than x and x is less than nine. Marka halkan haddaan u noqono, maxaa halkan aragtaa? Aawe? Haa, halkan markaa u noqoto and. Waa la fahantay? Maxaan ku shaqaynaynaa? And aan ku shaqaynaynaa. Maadaama and aan ku shaqaynayna, and waxaa laga helaa solutionka, waxaa lagu helaa labada number dhexdooda. Labada number dhexdooda solutionka uu ku jiraa. Sidaas awgeed waxaan leenahay solutionkeena intuu ku jiraa? Solutionkeena wuxuu ku jiraa halkaanu ku jiraa, dhexdaana ku jiraa. Haddaan hadda sawir ahaan ku muujino, aan color kale ka dhigno, solutionkeena waa kana, halkaasuu ku jiraa. Midna intuu aadaa saanu u socdaa, midna dhinacaanu soo aadaa. Marka dhexda waxaan rabaa, dhexda intaas ma aha, ilaa iyo intaana ka wadaa. Nineka iyo wuxuu udhexeeyaa zeroda maaha, nineka iyo sevenka udhexeeyaa. Solutionkeena intaana ku dhex jiraa. Waa ila fahantay? Haddaba see u muujinaynaa marka? See u muujinaynaa? Meeshan ma noogu jirtaa equal? Equal nooguma jirto. Hadduusan equal noogu jirin, maxaan isticmaalaynaa? Parenthesis aan isticmaalaynaa. Parenthesiskeenana waa kana, waa kan halkaa ujeeda iyo kan kaloo halkan usoo jeeda. Marka interval notationka see u isticmaalayna, oo ah stepkeena ugu dambeeyey? Graphs oo nalma dhihin the solution on a number line. Waa kan, waa ku graph garaynay, waa muujinay sevenkii, minus sevenkii iyo ninekii. Solutionka intuu ku dhex jiro waa sheegnay, waa inta dhexe. Waa ila fahantay? Isla markaasna maxaan sheegnay? In aan isticmaalayno parenthesis inaan isticmaalayno. Hadda waxaa noogu dambeeyo write the solution in a interval notation, notation ahaan inaan u qorno.
Haye, notationkeena maxaa leenahay? Marka waxaan leenahay, haye, -7 iyo 9 yaan udhexeynaa, -7 iyo 9 aan udhexeynaa. Maxaan kan isticmaalaynaa? Parenthesis aan isticmaalaynaa, sababtoo equal maysano, brackets ma isticmaalayno. Kana sidoo kale parenthesis aan isticmaalaynaa. Marka step five keena ugu dambeeyana waa kana. Marka solutionkeena markaan soo helnay waa kana, markaan graph garaynana waa kana, markii aan mataqaanaa interval notationkii aan ku qornayna waa kana. Marka waa very simple. Waxaa isticmaalaysaa shantan step oo muhiim ah. Marka koowaad inaan isolate ku sameyno absolute value dhinaca leftiga. Hadda waxaan ku fiicneen wix intana la siiyey 3 x minus 1 divide by 4 is less than 6. Macnaha absolute value asaga ma baahnin inaan macnaha bidixda geyno, sababta leftiga wuu noo yaalaaba, wax kale oo raacsan oo aan soo wareejinayno ama dhinaca keenayno ama aan u qaybinayno male. Marka waa haysanaa. Stepka koowaad muxuu ahaa? Marka stepka koowaad waxa waaye isolate the absolute value on the left. Kan kalena apply the appropriate rule. Afar rule haysanaa oo ah rule one, rule two, rule three iyo rule four. Afartan kee hadba aad isticmaalaysaa. Hadda annaga waxaan isticmaalnay kaas koowaada isticmaalnay. Markaas maxaa noogu xiga stepka kale? Solve the variable. Waxaad isticmaalaysaa sidii mataqaanaa caadiga ahayd. Waxaan soo raadinaynaa xta. Xt waa soo helnay. Waxaan soo helnay x inay 7 -7 iyo 9 udhexayso. Markaas maxaana lagu yidhi? Graph the solution on a number line. Number linekan ku graph gareynay, waa aragnay solutionka inay 9 iyo -7 udhexayso. Kadibna notationkii isticmaalna ama interval notationka. Kaasna waa kana. Markaa waa -7 iyo 9 oo laakiin aan ku soo xirnay yacni parenthesis. Waa ila fahantay? Marka waa very simple. Shantaas step ayaa ugu muhiimsan inaa isticmaalo. Insha Allah videohan halkaas aan ku joojinaynaa. La soco videohan videoha ku xiga.